الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، Waqtiga iyo zamanka waxa ugu qiimo badan ee qofka Allah tabaaraka wa tacaala uu siiyey wey. Waxa ugu qiimo badan ee Allah uu ku siiyey waa cumrigaada. Cumriga qiimaha badan ee sidaa u qiimo badan waxaa la doonayaa Allah tabaaraka wa tacaala inaad ka iibis. Allah wuxuu kaaga raalli noqonaya inaad ku gudubta ayaa la doonayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu noo caddeeyey qofka in la weydin doono cumrigiisa, zamankaa maraya ee maalin iyo habeen ah, bil iyo sano ah, intaa ka kooban waa cumrigaadii oo socda oo wareegaya wey. Allah tabaaraka wa tacaalana waa kaagala xisaabtamaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadda markay imaato qiyaamaha oo la soo istaaga goobta ayade, qof walba ka dhaqaaqi mahaya goobta ayade ilaa la weydiiye cumrigiisii muxuu ku tagsiiyey. Cumrigii Allah uu siiyey tabaaraka wa tacaala muxuu ku tagsiiyey, ilaa la weydiiya. Qofka meesha ayadee ka dhaqaaqi mahayu yihi nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Taa macnaheeda waxaa weeye cumriga uu Allah ku siiye tabaaraka wa tacaala wax lagu siiye waxyaalaha ugu qiimo badan buu ka mid yahay. Waxaana la doonayaa Allah inaad ku raalli garaysa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah raalli ka yahay inaad maaragtay cumriga inta aad nooshay nafta kugu jirto inaad la imaataa la doonayaa. Saa darteed baad og tihiin, ayuha alikhwa, cumriga qiimaha uu leeyahay, wakhtiga qiimaha uu leeyahay, wakhtigana maraayo iyo zamanka qiimaha uu leeyahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha ku caddaynaya, ku tusaaya waxaa ka mida arkaanu lislaami alkhamsa. Kalimatu tawxiid markii laga soo taga, inta kale waxaa lagu xiray oy ku xiran tahay zaman iyo wakti bay ku xiran tahay. Bal in wakti lagu xiro iyo in makaan lagu xiro waxaa badan in maaragtaaye wakti iyo zaman lagu xiro. Salaadda waad ogtihiin, qofka maaragtaaye wakti bay leedahay salaadda. Waktiga ayaday kama dibdhici kartid, kamana hormari kartid. Waa daliil tusaaya waktiga ahmiyada uu leeyahay, daliil tusaaya wey cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Zakada kadalika wakti bay leedahay, waa inuu sanadkii uu ku soo wareega. Idaa xaala alxawl, xoolka waa inuu soo wareega, markaasuu zakadii waktigeedii gelaya. Wakti baa lagu xiray oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku xiray. Taa macnaheeda waxa weeye waktiga iyo zamanka qiimaha uu leeyahay wey cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika asiyaam, soonka aan hadda sugayna bishan Shacbaan ee maanta ma aragtay ee lixda ama toddobada ah bisha Shacbaan ee maanta lixda iyo ama toddobada ah, kadib maarata waxaan sugaynaa bisha Ramadaan. Bisha soon maaragtay waajib oo bil kaamil aad soomayso oon bishaa ahayn ma jirto. Wakti baa lagu xiray, waa bisha ayadee Allah waa xadiday tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheeda waxa weeye ahmiyada waktiga uu leeyahay wey. Kadalika alxaj, Allah xajka wuxuu ku xiray waktina waa ku xiray, makaanna waa ku xiray. Wakti waa ku xiray oo Allah tabaaraka wa tacaala biluu caddeeyey, alxaju ashhuru macluumaat. Makaanna waa ku xiray oo meelaan Maka ahayn maartay lagu gudan kari mahay, mana ku asaxaya. Allah marka subxaanahu wa tacaala xajka wakti buu ku xiray. Taa macnaheeda waxa weeye ahmiyada waktiga uu leeyahay wey. Arkaanu lislaam alkhamsa oo dhan waxay ku xiran tahay wakti iyo zaman. Taa macnaheeda waxa weeye ahmiyada waktiga uu leeyahay oo nolosheenna ay u leedahay oo cibaadadeenna uu u leeyahay yaa wey. Saamar darteed qofka waxaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto waktiga, waktiga kumaraayo inaad ka faa'iidaysato wey. Nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi wuxuu yidhi: khayru nnaas, dadka qofka ugu khayr badan.
Waa qofka cumrigiisa u dheeraaday, camal wanaagsanna la imaaday. Qofka Allah tabaaraka wa tacaala cumri dheer uu siiyey, camal wanaagsanna maaragtay cumriga asaga ee kula imaaday, dadka qofka ugu khayr badan waa qofkaas, yidhi Nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Qofka ugu shar badan dadka, qofka ugu shar badan ee ugu liita, ugu xun, waa qofka Allah tabaaraka wa tacaala uu siiyey cumri dheer badan uu siiyey, cumrigaana maaragtayay aanan ka faa'iidaysanin, ee camalkiisa uu hallaabay, camal wanaagsan aan la imaanin, camal xun la imaaday. Qofka asagee wey waa khasaara in cumri dheer badan lagu siiyo, haddana cumrigii aadan ka faa'iidaysan, Allah ku raalli garaynin. Waa khasaaro, waa arrin khatarteedii le wey. Saa darteed, ayuha alikhwa, waxaa la doonaya in waktiga ku maraaya in laga faa'iidaystaa la doonaya, oo qof walba waktiga maraaya inuu ka faa'iidaystaa la doonaya. Taariikhdii dadka wanaagsanaa haddaa saa u fiiriso, salafkii taariikhdooda haddaa saa u fiiriso, cid walba oo la ammaanay oo Allah u ammaanay tabaaraka wa tacaala, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam u ammaanay, ama intii la nooleedee la joogtay ay ammaaneen, siiradooda iyo dhaqankooda markaad saa u fiiriso, waxaad arkaysaa wakhtigooda ay ka faa'iidaysteen. Waxa lagu ammaanaya waa qof wakhtigiisii ka faa'iidaystay wey, oogana faa'iidaysta Allah tabaaraka wa tacaala wax raalli gelinaya, Allah tabaaraka wa tacaala wax ka farxinaya, wax uu addoonka asaga ee berri maaragtay keed u noqonayo oo maaragtay uu kaga gudbaaya jidka siraad, uu kaga gudbaaya oo cadaab maaragtay uu kaga badbaadaya. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamaya dadka quraada ee kitaabka Alla dul fadhiyo, ee kitaabka Alla itikaafa, waxaad ogtihiin qofka wax lagu ammaana waxaa ugu qiimo badan kitaabka oo la dul fadhiyo oo lagu dhaqmo oo lagu camal fala, yaa ugu qiimo badan qofka wax lagu ammaana. Allah tabaaraka wa tacaala dadka markuu ammaanayo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad maaragtayay kitaabka akhriyaan, kuna dhaqmaan, kuna camal falaan ayuu Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, waa camalkii, wa aqaamuu salaa wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Bixinayaanna wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala wax ka bixinayaan, waa ku dhaqankii. Allah bay dadkaa ganacsi kula jiraan subxaanahu wa tacaala, ganacsi iyo tijaara marna aanan go'aynin yay Allah tabaaraka wa tacaala kula jiraan dadka ayaga. Waxa ugu qiimo badan ee qofka lagu ammaanana waa kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala oo lagu dhaqma oo maaragtay la dul fadhiyo oo maaragtay asaga maaragtay qofka uu dul ictikaafo wey. Dadka ayaga Allah markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay inay maaragtay kitaabka Alle habeenkii maaragtay ay ku tahajudaan. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda ka dheeraanaya buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala gogosha. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ayagoo ku tahajudaya, ayagoo salaatuleyl u taagan, kitaabkii Alla akhrinayaan tabaaraka wa tacaala. Wax lagu ammaano qofka waxa ugu qiimo badan wey kitaabka Alle akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Dadka ayagay darajadaa waxay ku gaadheen wakhtigooday ka faa'iidaysteen, wakhtigooda maynan dayicin. Amaa dadka wakhtigooda ku ciyaaray, nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya, dadka wakhtigooda ku ciyaaray, wakhtigooda maaragtay aanan daryeelin, wakhtigooda ihmaaliyaan, Allah wuxuu caddeeyey tabaaraka wa tacaala naar markii la geeyo dadka ayaga in naar la geynaya oo naar Allah uu gelinayo tabaaraka wa tacaala, marna aan laga fudeedinaynin. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam, naarta jahanname yaa u sugnaatay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Kuwa gaaloobay naarta jahannamaa u sugnaatay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, dhiman mahayaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. La xukumi mahayo oo dhiman mahayaan, lagana takhfiifin mahayo yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kulla kafuur. Cid walba oo gaalnimo badanna saasaan u abaalmarinaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixa. Naarta gudaheeday ka qaylinayaan, Oy leeyihiin: Rabbiyow, maa naga saartid? Rabbiyow, maad noo celisid adduunyadii, camal wanaagsan aan soo falle, nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, camal wanaagsan aan la imaanna oo kii horay aan oola imaana aanan ahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War miyaanan in cumri siinin? War yaa miyaanan cumri in siinin, zaman iyo wakti qofkii waana qaadanaya uu ku waantooma miyaanan in siinin buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waa xuja calayhim, cumrigoodii baa maaragtay lagu xujaynayaa. Allah tabaaraka wa tacaala oo dushooda u xuja maaragtay ooga dhigaya. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Miyaynan idin imaanin cid idiin digto oo cadaab Allah inkaga digta subxaanahu wa tacaala? Faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir, saasuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwa, waxaa la doonayaa waktigana maraaya iyo zamankana maraaya inaan ka faa'iidaysana. Bishan aan maanta bilownay ee bishii Shacbaan ee hadda aan bilownay, jumcadii u horraysay ah bishan ayade, bishan aan hadda bilownay jimca, waxaan u malaynaa Axaddii bay kowsatay bisha maanta, marka waa jumcadii u horraysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa waxaa sugan bishan inuu soonka badin jiray. Waa wakti nebiga uu ka faa'iidaysan jiray. Aqrab lmithaal baan ku siinayaa si aad wax u fahanta. Salaada aan tukanno waxay leedahay sunna ka horaysa, sunno ka dambaysana way leedahay. Sunno ka horaysay leedahay salaada duhur, mid ka dambaysana way leedahay. Kadalika asiyaamu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonka la soomo saasoo kaleeta wey. Wuxuu leeyahay sunno ka horaysa, sunno ka dambaysana waa leeyahay, siduu nabigeenna noo caddeeye salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Bishan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray. Haddii Ilaahay nafta nagu ammaansadana waxaan kaga hadli doonaa jumcada soo socota yaan kaga hadli doonaa. Ayuha alikhwa, waxaa la doonayaa marka waktiga qiimaha badan inaada maaragtay uunan ku dhaafin, inaad ka faa'iidaysato ayaa la doonayaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.